Aniga kula hadlaaya, ganacsigii ugu horreeyey, nolosha ugu horreysa aan qabtay waxay ahayd xaaqin hooyaday ay falkisay inaan door to door ku gado. In Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastood messagekeenaan ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan waay. Haddii aan kugu dhaho noloshaada maanta meesha aad ka joogto dhowr qodob oo aad ku darto, waxay kuu sahlanaanaysaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aad kor uga kacdo, hadday dhaqaalo tahay, hadday relationship tahay ama xiriir yahay, hadday tahay maaragtay waxbarasho tahay. Dhowrkan qodob oo aan rabo inaan kula share gareeyo waxay noloshaada ka bedelaysaa in ay kor u qaado. Waxaana rabaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, inaad naftaadana u isticmaasho lana share garaysa saaxiibada iyo dadkaas, because aniga iyo dad badan oon example usoo qaadan doono buu noo shaqeyn bay noo shaqaysay. Qodobka ugu horeeya oo aan maanta ka hadlayno waxa waaye, ama waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa sidaad u noqon lahayd ama aad u heli lahayd fekerkaaga ka weyn. Macnaheedu waxa waaye, sidee loo wanaajiyaa ama loo weyneeyaa fekerkaaga? Sidee loo wanaajiyaa ama loo weyneeyaa fekerka adigaa leedahay? How to think big. Sidee qofku big ugu fekeraa? Maxaa qofku inuu big u fekero u sahli karaa ama qofku inuu pictureka weyn arko u fakeri karaa? Haddaba shantaa waxyaalood waa shanta waxyaalood ee noloshayda wax ka bedeshay oo aan jeclahay inaan kula share gareeyo oo aan bartay in ka badan dhowr iyo 20 sano oo nolosheeda. Number one waxaa la dhahaa ka bax boxka ama ka bax box inaad nolosha isku xirto. Get out of the box. Qofku inuu box ku jiro wuxuu ku ogyahay ama ku ogaanayaa in noloshiisu ay tahay mid iska daba wareeganaysa, uusan meel tegin. Wuxuu qofku ku arkayaa inuu box ku jiro inuu camaku ku jiro oo uusan fekeri karin oo nolosha kor u fekeri karin. Waxaan dareensanahay in badanoo idinka in ka mid ah sida aad feedback noogu soo qortaan inaad dhahayso noloshayda kama warqabtid, waxa waaye sida maaragtay ganacsigayga iyo iskuul aadkayga iyo fakhrigayga iyo gaajadayda ay tahay kama warqabtid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka la yidhaahdo Victor Franklin ee buuggiisa qoray la yidhaahdo Man Searching for Meaning, oo Yuhuud ahaa oo maaragtay ninkii Hitler ahaa uu meel ugu xirnaa oo hilibkii waxa la siinayo ay ahayd dadkoodii, wuxuu aaminsanaa isagoo xabsigaas ku jira inuu noloshan wax ka bedeli karo. Ninka la yidhaahdo Mandela oo asagoo xabsi ku jira dhowr iyo 20 sano wuxuu aaminsanaa markuu soo baxo inuu wax ka bedeli karo. Aniga kula hadlaaya, ganacsigii ugu horreeyey, nolosha ugu horreysa aan qabtay waxay ahayd xaaqin hooyaday ay falkisay inaan door to door ku gado. In aan nolosheen anagoo weliba geed hoos degan oo ay nolosha nagu adag tahay oo hooyada Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, Ilaahayna ha u naxariisto nolosheeda iyo dhimashadeeda, ay diiday in aan cunno waxyaabaha lasoo bilalqaystay ee laga yaabo inay easy ahayd inaan cunno. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka bilow aadanka ah nolol kasta uu ku jiro waa uu ka bixi karaa boxigaas oo wuxuu uga bixi karaa inuu ogaado qodobadaas. So number one, waxaad fakarkaaga ku weyneyn kartaa boxka aad ku jirto oo laga yaabo inuu cariiri kugu yahay inaad ka baxdo oo aad dhahdo, "I want to be in an outside. I want to think about outside. I want to waxaan noqon kara inaan ka fikiro." So that's the number one. Number two oo aan qaybta hoose ku qornay, fahan adiga qiimaha aad leedahay. Noloshu waa inaad ogsoon tahay qiimahaagu waxa ay tahay. Waa inaad ogsoon tahay in Ilaahay ku karaameeyey. Waa inaad ogsoon tahay in wax kastoo adduunkan yaalla adiga Alla kuu sameeyey subxaana wa tacaala. Waa inaad ogsoon tahay hadday dhaqaalo tahay iyo hadday guri tahay iyo hadday gaari tahay iyo hadday mustaqbal tahay, Ilaahay waa sameeyey. Waxaana loo sameeyey qof qiimaysan oo karaamaysan oo adigoo kala. Marka fahan karaamo inaad leedahay. Number three, ha isbarbar dhigin dadka. Shaydaanku wuxuu dadka uga faa'iidaystaa maantana, shaydaanka adduunka oo dhan uu nooga faa'iidaysanaya oo nolosheena iyo mustaqbalkeena inaan box ku xirnaana keenaysa. Waxaan qof walba isla barbar dhigayaa qof kale oo laga yaabo snapka uu iska qaaday ama chance-kaas uu iska qaaday oo adiga aadan haysan inaad u aragto noloshaadu inay baaba tahay, laakiin qofka kale noloshiisa ay fiican tahay. Ha yeelin. Ilaahay journey-ga iyo nolosha meesha uu ku marinayo waa meel adiga lagugu talagalay. Ku qanacna noloshaada. Nebiyada shanta oo ambiyada ah isku mid ma aha. Aniga walaalaha ila dhasho wiilasha isku mid maaha. Farahaygan isku mid maaha. Dadku noloshooda isku mid ma maraan. Adiga noloshaada meeshii Alla kuugu talagalay maraysaa.
Qofna naftaada ha ku compare garaynin. The processka 200, 2,000 iyo dhowr qof oo billionaire adduunka jooga waa wada billionaires, laakiin hal wada kuma aysan tegin. Qof walba meel buu soo maray, qof walba siduu noloshiisa u dhistay. Haddaad xaaqin gado iyo haddaad hilib gado iyo haddaad guri gado iyo haddaad maanta rooti gado iyo haddaadan waxba haysanin, noloshaada qofna ha ku compare garayn. Ogowna, qofkii ugu horreeyey oo comparison ama isla simid sameeyey waad garanaysaa. Aniga dab baad iga abuurtay, asagana ciid baad ka abuurtay. The minute maskaxdaadu ay soo gashay inaad wax isla barbar dhigto, qiimahaagi waad ilowday oo koowaad, boxkiina waad isku celisay oo labaad. Waxa weeye qiimahaagi waad ilowday oo saddexaad, boxkiina waad isku celisay oo koowaad. Waxay noloshaadu noqonaysaa marka qof aan qiimo lahayn. Ha yeelin inaad qofna nolosha isla sinto. Number 3, waxa aad rabto nolosha inaad ka gaarto oo aad rabto in aad samayso adigoon weli gaarin, dareen inaad gaari karto, isdareensi inaad gaari karto. Waxaa la yidhaahdaa aragtida indhaha oo inteena badan aan isticmaalno waxaa ka awood badan aragtida gudaha. Qofku waa inuu aragti gudaha leeyahay. Aan kuu sheego waxaad ku fahmi karto aragtida indhaha. Markaad soo gadato maro oo aad maradii adoo wato xiran aad magaalada marayso, waxaad arkaysaa dad badan oo maradii wata. See maxaa kalifay? Because maradii baad aragtay, gaarigii baad aragtay, gurigii baad aragtay. Wixii markaad aragtaa dadkii kale ku arkaysaa. Waxaa jira same awood oo Ilaahayna siiyey oo la yidhaahda internal visualizations, inaad insidekaaga wax ka aragto oo aad dhihi karto: Ilaahay subxaana watacaala guri fiican waa ii qadari karaa, gaari fiican waa ii qadari karaa, nolosha maanta aan ku jiro mid ka duwan aan heli karaa. Dhibku ma aragtay, qofna lama dhalanin. Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisu waa fara badan tahay. You can visualize that, you can see that. Dareenkaasaad heli kartaa. Waxaan xasuustaa markaan kuu sheegayo xaaqinka aan ka shaqaynayo, annagoo aan nolosheenu aad u hooseyso, waxaan visualization jiray oo dareemi jiray inaan ani gaari aan leeyahay aan wato, inaan guri aan leeyahay aan deganahay, inaan nolosheeda, laakiin nolosheeda meeshaas ma gaarsiisanayn. Adiga waa dareemi kartaa. Ilaahay baad applicationka u dirsan kartaa adoon cid bilo aadan u dirsan, adoon qofna isla simin, adoon boxna isgelinin baad samayn kartaa. Marka dareen isdareensii in Ilaahay subxaana wa tacaala ku siin karo. Marka dareenka aad hesho oo feelingkaas isku day inaad hesho. Kan ugu dambeeya oo shanaad, Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala. Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa oo suurtagala nolosha aad boxka isku geliso, isku cariirinayso, in ay ayada kaaga fiican tahay, maybe nolol kale inay kaaga fiican tahay. So ayada inuu qofku ku qanacsan yahay processka uu marayana uu ku qanacsan. Inaad meesha aad joogto aad ka tagto oo aad meel kala tagto, waxaad u baahan tahay inuu process qaato, waxaad u baahan tahay inaad tillaabooyin qaato. Waxaa la yidhi 1000 kun tillaabo journey loo tago ama socod lagu tago, hal tillaabo ka bilowdaa. Marka tillaabadaada koowaad ilaa iyo tillaabadaada kunaad Ilaahay tala saaro subxana wa tacaala. Gabagabo, haddaa rabto marka sida ugu wanaagsan ama sida looga maaragtay looga baxo ama loo weyneeyo qofka boxkiisu ama box qofka uga baxo ugu fiican waxaa waaye qofka inuu sida fikirka qofka bini'aadanka loo weyneeyo ugu fiican qofka inuu boxka ka baxo oo aad ogsoon tahay hadday dadkaasoo dhan ka baxeen inaad adigana ka bixi karto. Ha isku xirin boxka, ha isku dhihin intaa aragto ka badan ma heli kartid. Ha maaragtay fahan qiimaha naftaada ay leedahay. Ha isbarbar dhigin dadka, ha isbarbar dhigin. Dareen waxa aad rabto inaad hesho inaad dareemi karto. Isdareensii inaad u qalanto nolol fiican. Geed hoostiisa nin deganaa weeye waxa kula hadlaya oo hooyadiis xaaqin ay samaynaysay oo weliba ay u diiday dadku waxa ay soo qaateen inay cunaan oo dhowr to dhowr u gadaaya, maanta inuu kuu sheega. Isdareensii nolol kastoo aad ku jirto in Ilaahay kaa saari karo oo aad dareenkaas iyo feelingkaas heli karto ood rajo qabto. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu rajo qabo. Waxaa arkaya qof dhahaya maalin dhowta message iisoo diro dhahaya: nolosha aan ku jirnaadan ka warqabin. Nolosha aad ku jirto Ilaahay baa kaa saari kara. Waxa lagugu talagalayna process inaad marto waay. Ku qanaca noloshaas, Allahna tala saaro. Marka fivekaas qofkii fahmaa waxaa u sahlanaanaysa inuu fahmo inuu nolosha ka gudbo. Aad baan idin salaamaya walaal.